Qofka muslimkaahi markii uu go'aan qaato oo uu shay diintiisa ka mida go'aan u qaato, waxaa la rabaa inuu ka dhabeeyo. Walidaalika asidqu maca Allaahi waa go'aamada diiniga ah ee qofka uu qaato ama sifaadka qofka muslimka looga baahan yahay kuwa ugu muhiimsan. Asidqu maca Allah, Ilaahay inaad u run sheegtid oo aad uga run sheegtid go'aanka aad qaadatay. Waxa aad idinku go'aan ku qaadateen Qur'aanka inaad xifdidaan, barataan, ahlulqur'aan aad noqotaan, soo saas maaha? Go'aankaasi waa inaydan ka labaclabac yeelan oo aydan labaclabac gelin. Qur'aanku ma wuxuu u baahan yahay kugu filan keliya inaad xifdido? Maya. Ujeedka Ilaahay Qur'aanka u soo dejiyey muxuu yahay? Su-aasha haddaan isweydiino, ujeedka kama dambaysta ee Ilaahay Qur'aanka u soo dejiyey muxuu yahay? Ma in la xifdiyaa? Ma in la bartaa? Ma in la barakaystaa? Ma in la isku daweeyaa? Ujeedka ugu dambeeya laga rabo in lagu dhaqmo. Jamiil, maasha Allah, fariid. Ujeedka inahaas oo dhan maqaasidiisa waa ka mid, laakiin maqsadka ugu muhiimsan waxa weeye oo Ilaahay uu Qur'aankiisa u soo dejiyey adduunkan inuu taqyiir ka sameeyo, isbeddel, taqyiir iyo isbeddel inuu sameeyo. Marka taqyiirka maxaa la bedelaya? Nebiga marka la soo diray, adduunka oo dhan wuxuu ahaa caalam aan Ilaahay ku xirnayn oo diintii u dambaysay la nasakhay oo dee xataa iyada la farafareeyey oo, maxaan ku rahda, lagu ciyaaray oo aysan jirin cid Ilaahay si dhaba ugu xiran. Marka Qur'aanka Ilaahay wuxuu u keenay maxay? Isbeddel in adduunka uu ka sameeyo, liyukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Hada huwa maqsad alqur'aani, dadka in laga saaro dulumaadka ay ku jiraan, mujtamaca naarta u socda in la badbaadiyo, ummaddan in Ilaahay lagu xiro, ummaddan in laga dhigo ummad nool oo iimaan leh, ummaddan in laga dhigo ummad Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Hada huwa almaqsad. Waa la fahmay, soo ma? Idan marka Qur'aanka maadaama uu asal u yahay diinta, in la barto waa ujeedo oo ujeeddadaasay u adeegaysa. Waa ujeeddo yar oo u adeegaysa maxay? Ujeeddada weyn. Ujeeddada weyn soo taqyiir iyo isbeddel maaha. Isbeddelkaas waxaa la rabaa inuu ka yimaado adiga naftaada, waa inuu ka yimaadaa qoyska, waa inuu ka yimaadaa degsiimada, waa inuu ka yimaadaa magaalada, qabiilka, waddanka, ummadda oo dhan. Isbeddel qof ka bilaabanaya oo ku dhammaanaya maxay? Caalamka oo dhan. Qof buuna ka bilowday. Qur'aanka in la barto, in lagu dhaqmo, in la xifdiyo, in lagu dadaalo, in la isku daweeyo, in la barakaysto, in la jeclaado, in la weyneeyo, in dadka la baro, in dadka lagu waaniyo, in ummadda lagu wacdiyo, in la isku xukumo, waxaas oo dhan maxay yihiin? Waa ujeedooyin u adeegaya maxay? Ujeeddada guud. Ujeeddada guudna maxay ahayd? Taqyiir iyo isbeddel. Tusaale, wiil ama gabar kaad rabtid ahaw, xaafidulqur'aan baa tahay. Xaafidulqur'aan haddaad tahay, ma waxaa la rabaa adiga iyo qofka suuqa joogo aan alif iyo ba aqoon inaad isku dhaqan noqotaan? Haddaad isku dhaqan noqotaan, ka waran? Ka waran haddii dadka uu caayo adna aad caydo, dadku xadaya adna waad xaday, been buu sheegaya adna waad sheegtay, salaada kuma dadaalaya adna kuma dadaalaysid, ixtiraamkii ummadda uma samaynaysa isna uma samaynayo, waalidkii baari u noqon maysa isna uma noqonayo. Marka maxaa la isweydiin karaa, soomaa? 10kii sanaad Qur'aanka baranaysay iyo midkaan alif ba'da aqoon, aysha alfarq? Farqigu muxuu yahay? Waa waxba, soomaa? Qur'aanku waa inuu qofka wax ka bedelaa, waa inuu isku dayaa inuu dhaqan kuu bedelo, waa inuu isku dayaa qofka kale inuu yidhaahdo Qur'aanka Ilaahay sidaa ma ogola. Imaamulbukhaari baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: weli qof dib dambe qof muslima uma xaman maalintaan maqlay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni ina bacda adanni ismu walaa tajasasuu. Maxaa ku xiga? Walaa yaktab bacdukum bacdaa, soo maa? Qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Maalinkaa aayadda aan bartay oo aan macnaheeda fahmay laga bilaabo qof dambe dib uma xaman.
Saasaa laga rabaa qofka muslimka. Aayad walba maalinta aad barato, dhaqanka ay kaaga baahan tahay iyo waxa ay kaa doonayso fuli. Haddii kale wuxuu iska noqonayaa macluumaad iyo xog maskaxdaada ku kaydsan, culays uun keliya kugu haya oo xifdi iyo mas-uuliyad ah, laakiin dhaqankaaga aan waxba ka bedelay. Soo maaha? Ilaahay soo qolama oran kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Haddii hadda awr weyn ama gaadiid kale kutub laga buuxiyo, ma ka faa'iidayaa? Maya. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa xaamilulqur'aanku inuu dadka ka duwan yahay, aadaabtiisa, aamuskiisa, habdhaqankiisa, ixtiraamkiisa, qadarintiisa, cibaadadiisa, fikirkiisa, dadaalka uu qur-aanka ku bixinayo. Waa inuu noqdaa qof ka duwan xaamilulqur'aan. Waayo, waxa aad xambaarsan tahay waa wixii ugu qiimaha badnaa, soo maha? Qiimahaas waa inuu adiga kaa muuqdaa, qiimahaasi waa inuu dadka kale u gudbaa. Dadku waa in ay intaadan la hadlinba dhaqankaaga iyo aamuskaaga iyo ixtiraamkaaga iyo qadarintaada u bogaan. Intaadan dadka laba hadlinba oo aadan wax u sheeginba, waa in ay diinta Ilaahay adiga kaa dhadhansadaan oo kaaga daydaan oo ay kaa arkaan. Waa la fahmay, sooma? Limaada maxaa dhacay? Xaamilulqur'aan qofka ka waran cadarka isu soo mariya, haddii xataa uusan ku marin, muxuu yidhi Nabigu sal alla alay slam? Waxyaalahaad ka helaysa maxaa ka mid ah? Udgoon fiican dhinacaaga markuu fadhiisto ama agtaada maro. Xaamilulqur'aanka waxaa la rabaa saasoo kale inaad uga hesho dabeecad iyo dhaqan iyo ixtiraam iyo maamuus iyo qadarin macaan. Laakiin ka waran xaamilulqur'aan markuu afka kala qaado la cawdsanayo, acuudu billaahi min ashaytaan la odhanayo? Ka waran xaafidulqur'aan markii aad isbarataan istiraado, war kan maxaad, war maxaa kan faraha kuu geliyey, war maxaad u baratay, war maxaa kugu soo, maxaa kugu watay? Ka war, soo khalad maaha? Qur-aanku ma saasuu sheegayaa? Maya. Qur-aanka waxaa ku jirta Nabiyullaahi Muxamed iyadoo lala hadlayo, innagana laynagu tarbiyeynayo: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Maxaa ku xiga? Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamedow, dadku waxay kuugu soo dhowaanayaan oo kuugu imanayaan oo kuu jeclaanayaan dabacsanaanta iyo naxariista Ilaahay uu kugu beeray. Haddaa ahaan lahayd mid ad adag, qallafsan, qalbi naxariis leh aan lahayn, dadku maxaa weeye ku ad adag oo aan naxariis lahayn, maxaa la yidhi? Lanfaduu min xawlik. Maxay tahay? Way kaa yaaci lahaayeen hareerahaaga, dhowr qof baa kugu soo hari lahaa, inta kale waa kaa carari lahay. Qofka bani aadamkaahi waxa ugu quruxda badan ama ugu fiican oo dadku ay ugu soo dhowaadaan waa maxay? Waa dabeecadda iyo akhlaaqda iyo qiyamka oo leh cadaalad, oo leh ammaano, oo leh run, oo leh, maxaan ku rahdaayey, waxaa la yidhi naxariis, oo leh ixtiraam, oo leh qadarin. Haddii intaa dadku ay kaa waayaan, xataa ehelkaaga ha ahaadeen, way kaa cararayaan. Ma jeclaanayaan inay kula fadhiistaan, ma jeclaanayaan inay ku bartaan, ma jeclaanayaan inay wax kugu darsadaan, ma jeclaanayaan inay kaa soo agdhowaadaan. Limaada? Maxaa dhacay? Qofna ma jecla in intaa midna lagu sameeyo. In lagu dulmiyo adigu ma jeclid, soomaa? Dadka ha dulmin. In been laguu sheego ma jeclid, soomaa? Dadka been ha u sheegin. Adiga in lagu naxariistaad jecesha yaa, soo saas maaha? Mucallinkaaga, waalidka, ehelka, qaraabado inay ku naxariistaan baad jeceshahay, soomaa? Ka waran adigu haddaad berrito markaad macallin qur-aan noqoto, haddaad ilmaha gelinka hore iyo gelinka dambaba aad ciqaabto, ka war, maxay noqonaysaa? Soo arrin khatarteeda le maaha? Saa darteed walaalayaal, wakhtiga waa laga yaabaa inaan ku dheeraadee, ujeedka aan rabay waxa weeye qofka muslimkaahi waxaa la rabaa inuu ahlulqur'aan noqdo ka hor intuusan noqon xaafidulqur'aan. Keebaa muhiimsan, xaafidulqur'aan iyo ahlulqur'aan? Ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan yaa weeye? Waa qofka qur'aanka sida uu ka rabay noqday. Caaisha markii nabiga la weydiiyey maxay tidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga dabeecaddiisii ka warran baa la yidhi Caaisha waa xaaskiisi. Maxay tidhi? Qur'aanka ayuu ahaa dhaqankiisu. Wax allaaliya waxa qur'aanku farayana wuu samayn jiray, wax allaala wuxuu ka reebayana wuu ka hari jiray. Kuma xirna qofku inuu weyn yahay qur-aanka inuu fahmo. Saxaabadii nebiga iyagoo yaryar oo 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo jiray oo da'daa jooga, Ayaa laga arkayey inay ahaayeen ahlulqur'aan, ayaa laga arkayey dhaqankooda, ayaa laga arkayey runtooda, ayaa laga arkayey dabeecad macaankooda, ayaa laga arkayey qur'aanku inuu ka soo urayo oo ka soo dhadhamayo. Khiyaaray, marka waxaa laydinka rabaa in aad noqotaan ahlulqur'aan, inaad noqotaan xufaadulqur'aan, in aad noqotaan. Nebigu muxuu yidhi? Qofka wanaagsan oo qur'aanka Ilaahay yaqaana oo haddana dee ku dhaqma oo si fiican ugu toosan, waxa uu la mac yahay maxay? Malaa'igta Ilaahay kuwa ugu qiimaha badan oo ka mid ah, maca safarati alkiraami albarara. Waa la fahmay, soo maa? Waa noocaasuu la darajeeyahay. Saa darteed waxaa laydinka rabaa in aad isku daydaan, ku dadaashaan, u sacyidaan, naf iyo maalba aad gelisaan sidaad noqon lahaydeen ahlulqur'aan. Ahlulqur'aanku waa qur-aankiibuu bartay, waa xifdisan yahay, waa ku dhaqmay, dadku ugu yeeray, qur-aanku wuxuu ka reebayna wuu ka haray, wuxuu farayna waa uu la yimi. Isbeddelkii qur'aanka la rabay qofka inuu ku sameeyo ayuuna sameeyey. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Takhyiir iyo isbeddel. Shalay hadduu been sheegayey, ma sheego. Shalay hadduu dadka xaman jiray, ma xanto. Shalay hadduu dadka dhici jiray, ma dhaco. Wax kastoo lagu ammaanaysto, nafta hadday ka dhacayso xataa wax ma bidayo. Waa qof ah qur'aanku siduu ka rabay. War arrinkaa ka warrama, ikhyaari, ma la isku dayi karaa? Yaa aayaddan ku bilownay maxay ahayd qur'aanka? Waxaan ka darsiga ama kelmadda man yatadakar? Min almu'miniina rijaal. Maxay sameeyeen? Sadaquu maa caahadu llaha calayh. Waxay ka dhabeeyeen waxay Ilaahay kula ballameen. Markaad madrasada soo gashay, maxaad ballan iyo go'aan ku qaadatay oo aad Ilaahay kula ballantay? Inaad qur'aankan barato oo xifdido, soo ma ahayn? Qur'aankii waad barateen, ha lagu dhaqmo, ha la fuliyo, dadka ha la gaarsiiyo. Isku day ilaa aad qabriga ka gasho inaad noqoto xaafid alqur'aan, ahlu lqur'aan. Ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.